Shacabka Kenya Mandheera ayaa daawadayaal haatan ka cabanaya ciidanka Jubbaland oo lasoo duldejiyey, islamarkaasna laba habeen lasoo rareeyey. Haatan ayay marka shacabka Mandheera ee Kenya haatan waxay codsi ballaan u jeediyeen dowladda dalka Kenya oo sheegayaan in dadkan laga dolaro, maadaama beerihii halkii u mariyeen ee ciidankan ay degeen, islamarkaasna haatan ay doonayaan in laga dolaro. Daawadayaal, shacabku cabashaa ila daawada.
Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland. Ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldeji. Meeshan haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo lasoo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugii dhali waa ilmaas dhali intaas aan.
Muuqaalkaas dib ayaan kaga fasixi doonaa. Dhammaantiisa dhawaad muuqaalka laga dhawo sii shargareeya channelka taa ku cusubtaana subscribe dhe si maalin baad washay wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo degdega soona dhawaada. Waa tahay daawadeel, kadib dagaalka ka dhacay Beled Xaawo islamarkaasna laisku fara saaray ayaa haatan waxaa soo baxaya in ciidankii Jubbaland oo jabay oo Mandheero galay, in haatan shacabkii reer Mandheera oo dhanka Kenya ku sugnaa inay iminka cabasho Kenya islamarkaasna dowladda Kenya u jeedinayaan in ciidanka Jubbaland laga dolaro, islamarkaasina ay doonayeen dagaal. Shacabka xaafadda BB1 oo hadla marka waxay sheegeen in ciidankan wadadii loo mariyay beeraha ay dul degeen, islamarkaasna laba habeen oo xiriirana dowladda Kenya ciidankaasna halkaasi soo dejinaysay. Shacabkan oo duqoow ah ayaa marka waxay sheegeen in wixii dhallinyaraha halkaas kaga huleeleen, haatan isku soo hareen keliya xaafadaas dadkii da-dahaa. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay meelay aadanan garanayn, ciidankanna ay dhib badan ay halkaasi kusoo kordhiyeen, maadaama wadooyinka loo marayay beeraha ay fadhiyaan, dhib badan ay ku hayaan. Shacabku hadla marka waxay sheegeen 56 sano kadib wixii dhib soo maray in haatan ay kaga daran tahay xaaladda haatan taagan, maadaama ciidankanu dagaal kusoo jabay, haatan wax walba ay kala kulmi karayaan. Iyagoo hadlay oo afka furtay dowladda Kenyana cabasho u muujinayana, ila daawada.
Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland. Ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldeji. Meeshan haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo lasoo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugii dhali waa ilmaas dhali.
Sida iminkaad arkaysina, xaaladaas adag ayaa marka Mandheere ka taagan oo shacabka reer Mandheerana ciidanka Jubbaland ayay sidaasi daawadayaal kaga qeyl dhaaminayaan. Shacabka marka reer Mandheero ciidanka Jubbaland diiday wixii kusoo kordha barta isku haya. Mar kale channelkaad ku cusubtana subscribe leh, muuqaalkana sii share garay.